Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadalkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka Itoobiya u diray erge nabadeed oo ka kooban salaadiin, kuwaasi oo halkaasi kula kulmi doona dhigooda magaalada Laascaanood ee tabashada ka qaba dowladda Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay gargaar gaadhsiisay dalka Soomaaliya. Sidoo kalena wafdi ka socda dowladda Taiwan ayaa maanta magaalada Hargeysa kula kulmay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadaal kuwaanu idiin hayno ee ku soo dhowaada kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dalka Itoobiya u diray madax dhaqameed halkaa kula soo kulmaya dhigooda Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay madax dhaqameedkii dhowaan ka soo laabtay degmada Caynabo ayaa kulankaasi kadib wuxuu saaray erge nabadeed oo ka kooban 8 suldaan, kuwaasoo u safray Addis Ababa si ay halkaa arrinta Laascaanood ugala xaajoodaan garaadada Sool iyo Buuhoodle. Waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya dhigtay gogol nabadeed, taasi oo ay isku hor fadhiisan doonaan ergada uu madaxweynaha Somaliland xulay iyo ergada ka iman doonta magaalada Laascaanood. Salaadiinta uu madaxweynuhu diray ayaa waxaa ka mid ah Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Cawil Faatax Shire, Suldaan Xasan Xaddi Baade iyo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa maanta qaabishay wafdi sare oo ka socda Jamhuuriyadda Taiwan. Wafdigaasi oo hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Iskaashiga Caalamiga ah iyo Dhaqaalaha dalka Taiwan, waxaana wafdiga ay kulan la yeesheen madaxda ugu sarreysa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo ugu horeeya wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxaha ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Wafdigan iyo Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ayaa ka wada hadlay xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, gaar ahaana arrimaha macdanta, shidaalka, korontada, iyadoo si gaara loo lafaguray heshiiskii u dhexeeyey shirkadda CPC ee dalka Taiwan u qaabilsan dhanka shidaalka ee ujeedadiisu ahayd inay ka mid ahaanshaha soo saaridda shidaalka ee shirkadda Genel Energy ee gobolada bariga Somaliland, taasoo qayb ka ahayd shirkadda CPC. Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambassador Allen, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhaqaalaha ee dalka Taiwan, iyagoo sheegay sida ay diyaarka ugu yihiin inay xoojiyaan xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, iyadoo muhiimadda la siinayo arrimaha ay ka mid yihiin macdanta, shidaalka iyo tamarta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan wafdiga ka socda dalka Taiwan, diyaarna u yihiin inay ka faa'iidaystaan khibradda iyo aqoonta dowladda Taiwan, iyagoo xusay inay diyaariyeen wax kastoo fududeynaya khayraadka dihin ee Somaliland ku duugan. Sidoo kale gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Faarax, waxaanu yidhi:
Maanta oo bisha Maars tahay 15, waxaa booqasho noogu yimid wafdi ka socda Republic of China, Taiwan. Wafdigaas waxa uu daba socdaa heshiis Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Somaliland ay wada galeen qeybta u qaabilsan iyaga horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah. Heshiiskaasoo ku salaysnaa in aan wax ka wada qabsano qeybaha wasaaraddu ka shaqeysa uga wakiil tahay Somaliland wasaaraddeenu, oo ah tamarta, shidaalka iyo macdanta. Wuu bilaabmay wax wada qabsigu run ahaantii, oo sanadkii hore 22-kii waxaa heshiis wada galay CPC oo ah shirkad ugu weyn Taiwan, adduunkana meelo badan ka shaqeysa, oo ka shaqeysa wax soo saarka batroolka, iyo Genel ayaa heshiis ku wada galay block-ga number 10 iyo 13 ee Somaliland, halkaasoo imka laga wado drillkii u horreeyey, test drillkii u horreeyey laga wado, kaasna aan rajeynayo inuu sanadka dhammaadkiisa hirgalo oo drillkaasi dhammaado. Ilaahay idankii khayr baynu loo kulmi doonaa. Waxaanu la kulmi doonaa batrool badan aynu iibgeyno, aynu dhaqaalaheena iyo horumarkeena kaga qayb galno, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ay soo jiidatay iyaga qudhooda maalgashigooda kusoo dheereen maalgashiyada kale ee badan ee ka socda Somaliland.
Ee ugu horreeyay DP World, dekadda Berbera iyo Berbera Corridorku investmentka ku jira wuu soo dhiirigeliyey. Marka waxaa socda maalgashiyo fara badan baa Somaliland wax kusoo socda iyo wax jiraba ah. Marka waxay doonayaan inay qeyb weyn ka noqdaan oo ka qeyb galaan maalgashiga iyo isweydaarsiga informationka, daatooyinka, cilmi baadhista, trainingka aanu isweydaarsano annaka iyo iyagu ayay Taiwan doonayaan. Waananu ku faraxsannahay. Waxaana Ilaahay ka baryaa inaan wada shaqayn fiican oo labadeena dhinacba khayraad soo jiida aanu wada yeelano. Waanan soo dhaweynaya aad iyo aad.
Milatariga dowladda Maraykanka ayaa sheegay in diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay ay Talaatadii badda Madow ku burburisay mid ka mid a diyaaradahooda waxbasaasa ee loo yaqaano droniska. Waana markii ugu horreysay oo ay si toosa isaga hor yimaadaan labada quwadood tan iyo duulaankii Ruushka ee Ukraine sannad ka hor. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa se beenisay hadalka Maraykanka, iyadoo safiirka Mooska ee Washington uu sheegay in dalkiisu uu arkayay hadalka Maraykanka mid daandaansi ah. Laba diyaaradood noocoodu yahay Su-27 oo Ruushku leeyahay ayaa fuliyey waxay militariga Maraykanku ku tilmaameen faldambiyeed aan ka fiirsasho lahayn oo ay u geysteen diyaarad aan duuriyo lahayn oo Maraykanku leeyahay xilli ay ku deelisay hawada caalamiga ah. Maraykanku waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushku ay shidaal ku daadiyeen diyaaradda MQ-9, lagana yaabo inay isku dayeen inay ka dhigaan mid aan waxba arki karin ama ay waxyeeleeyaan. Maraykanka ayaa si joogtaa gobolka uga sameeya duulimaadyo ilaalo ah, waxaana uu Ukraine ku taageeray balaayiin doolar oo gargaar militari ah, inkastoo aanu Maraykanku si toosa uga qayb qaadan dagaalka. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in 30 ilaa 40 daqiiqo ay ku qaadatay diyaaradaha Ruushka inay burburiyaan diyaaradahooda, iyaga oo sheegay inay dhici karto in mid ka mida diyaaradaha Ruushka ay waxyeello soo gaadhay. Safiirka Ruushka ee u fadhiya Washington, Anatoli Antonov, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u yeedhay si ay su-aalo uga weydiiso wixii ka dhacay badda Madow, sida uu sheegay afhayeenka arrimaha dibadda Ned Price. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dejisay gargaar mucaawino ah oo gaadhay 800 oo tan. Dowladda Imaaraadka ayaa gargaarkan ugu tala gashay in la gaadhsiiyo qoysaska Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya si ay bisha Ramadaan u helaan raashin ay quutaan. Safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, Axmed Juma Al Rumeythi, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliya la qaybsanayaan dhibaatada ay waajahayaan xilligan. Agaasimaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya, Maxamuud Macalin, ayaa mucaawinadan ka guddoomay safiirka, isagoo ballan qaaday in la gaadhsiin doono guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya marka laga reebo deegaanada ay maamusho kooxda Al-Shabaab. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha safka hore kaga jira taakulada Soomaaliya, gaar ahaan intii dowladan cusubi jirto waxay dhowr jeer Soomaaliya geeyeen mucaawino. Bishii Agost ee sanadkii hore, Imaaraadka ayaa Soomaaliya geeyey mucaawino ka koobnayd 40 konteynar oo ay ku jireen raashin kala duwan oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen, taasi oo gaadhay heer aada u xun oo ay ku barakaceen in ka badan 1 milyan oo qof. Kadib markii uu dib u soo noqday xidhiidhka labada dal, dowladda dalkaasi ayaa sheegtay inay xoojinayso gurmadka bini'aadanimo ee ay gaadhsiiso Soomaaliya. Daawadalintaasi ayaan ku dhan yahay warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamada ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.